Hoyga aflaamta Fanproj, aflaam oo keliya kuma eke, maxaa kaloo kuusii dheer meesha? Wow Live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir telefoon nambardan shaashada kuugu qoran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markii ku wareysaa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkan kusoo gudbino. Oo ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Wax ka codsanayna muuqaalkana noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada xiisaha badan OTT-ga lagu soo fasaxay bishan September. Filimadaas waxaa weyn filimka lagu magacaabo Sita Ramam, hogaamiye ka yahay Dulquer Salmaan. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Mrunal Thakur, halka Rashmika Mandanna filimkan door adag ku leedahay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan iskugu jira fariimaha romantic iyo drama ee filimka iskugu jira, halka uu director ka yahay Hanu Raghuvanshi. Sidoo kale waxaa producerka Vijay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa soo baxay 5-tii Agost 2020. Sidoo kale filimkan xiisaha badan dhanka tiyaatarada waxaa ka noqday double blockbuster, maadaama filimkan lacago fara badan kasoo xaray dhanka tiyaatarada, iyadoo filimkan lagu iibsaday ku dhawaad 17 crore. Sidoo filimka dhanka tiyaatarada kasoo xaray ku dhawaad 70 crore, halka share marka filimka laga helay waxaa laga helay ku dhawaad 40 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan lacagtiisa laba laab in laga helay, halka ay tiimka filimkan macaash fara badan ka heleen dhanka tiyaatarada. Sidoo kale qolyaha cajalada qaybiyo filimada qaybiyo, sidoo kale filimkan lacag fara badan ay ka heleen, maadaama filimkan labalaba filimkan ka heleen, halka tiimka filimka iskale ay ku kharash gareeyeen ku dhawaad 30 crore. Sidoo kale filimka tiyaatarada waxaa kasoo xareeyay ganacsiisa dibadii dal ku dhawaad 70 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan ganacsi ballaaran sameeyey. Sidoo kale filimka ilaa hadda tiyaatarada baaqi ayuu ku yahay, maadaama ganacsi ballaaran filimkan ka sameynaya dhankaasi tiyaatarada Telugu. Actorkan waa actor kasoo jeeda dhankaasi Malyaalamka, balse filimkan waxaa laga daawanaya Telugu. Sidoo kale actorshada filimka ku jira Mrunal Thakur waa xidig markaa kasoo jeeda dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale filimkan waa xidiga markaa la iskugu keenay hadday noqon lahayd Telugu, Malayalam iyo Bollywoodba, halka Rashmika Mandanna ay kasoo jeedo dhankaasi Telugu. Filimkan waxaa laiskugu keenay jilayaal kala duwan hadday noqon lahayd fanka Bollywoodka iyo Telugu iyo sidoo kale Malayalam. Sidaas darteed filimkan waxaa ku noqday dhankaasi Telugu blockbuster weyn. Sidoo kale ganacsiga dibadda dal filimkan waxaa ka noqday blockbuster. Sidoo kale actorkan waxaa ku jira waqtigiisa ugu fiican, maadaama filimadiisa ugu dambeeya hadday noqon lahayd Kuru iyo sidoo kale filimkiisii filimka hadda ka hadlayna Sita Ramam wuxuu noqday blockbuster waaweyn, halka filimkii Salute oo markaa OTT lagu soo fasaxay. Xidigan waa xidiga ugu firfircoon marka la joogo dhankaasi fanka Malayalam. Fankan waa fan markaa iska yar oo inta badan filimada lagu sameeyo kharash aad u yar, sidoo kale ganacsi ballaaran ka sameeya dhanka tiyaatarada. Wuxuuna ka mid yahay superstarada ugu waaweyn marka la joogo fankaasi Malayaalamka loo yaqaan Mollywoodka. Sidoo kale actorkan hadda wuxuu noqday filimka hadduu maadaama blockbuster noqdo. Sidoo kale filimka laga dhuumaya Telugu, actorka wuxuu noqday Pan South India star, maadaama filimka noqday Confident filimka ugu lacagaha badan kasoo xareeyay marka la joogo bisha Agosto. Waxaa ka lacag badan filimka lagu magacaabo Thiruchitrambalam uu hogaamiye ka yahay Dhanush. Asxaabta, filimkan waxaa la shaacay xilliga OTT lagu soo fasaxayo waa beri oo Jimcaha filimka OTT lagu soo fasaxaya, waa 2da Sebtembar ayaa OTT filimka lagu soo fasaxaya oo shaaca laga qaaday. Filimkan wuxuu soo baxay 5-tii Agosto 2020. Asxaabta, filimkan inta ayaa ka cusub. Haddii markaa lagu turjumo afkeena Soomaaliya, waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka, halkaa kala socda. Filimkeena xigay OTT-ga lagu soo fasixi doono waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Plan A Plan B ee hogaamiyaalka Riteish Deshmukh iyo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Filimkan waa filim xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa filimkan iibsatay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Riteish Deshmukh ayaa hogaamiyey ka, halka Tamannaah Bhatia filimka tirsho kuwaad ka matalayso. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa shaaca laga qaaday in marka la daawan doono 30-ka Sebtembar 2022 ayaa filimka la daawan doonaa. Waa filim kusoo laabanaya Riteish Deshmukh oo markaa tiyaatarada ugu dambeysay ama filim jilista ugu dambeysay sanadii 2020 oo markaa uu sameeyey Baaghi 3. Xidigan filim damba kama uusan muuqan, halka Tamannaah Bhatia filmadeeda ugu dambeeyay hadday noqon lahay Seetimaarr la daawaday sanadii 2021.
Sidoo kale waxaa ugu xigtay filimkii F3 oo markaa hogaamiyaha kala hayeen Venkatesh iyo Varun Tej. Sidoo kale waxaa ugu jiray filimka ay la sameysay xidiga lagu magacaabo Satya Dev oo la daawaday July 15-keedii. Xidigtan filmo badan ay sameysay. Sidoo kale hadda filim cusub ee socda xidigtan oo la daawan doono September. Barnaamijkeena qaybaha dambe ayaa kusoo qaadanayna filimkan, filimkeeda cusub. Asxaabta, filimkan Plan A Plan B waxaa shaaca laga qaaday shirkadda Netflix ayaa filimka maalgelisay. Waa filim iskugu jira comedy ama shactiro iyo romance, ayaana shaashada kuga qaybsanaya Riteish Deshmukh iyo xidigta lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, halka filimkan uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Shashank Ghosh. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay in markaa la daawan doono, sida shaaca laga qaaday, Sebtembar 30-keeda. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Kusha Kapila. Filimkan waa filim xiisaha badan oo iskugu jira comedy iyo romance, oona kusoo laabanaya xidiga lagu magacaabo Riteish Deshmukh. Sidoo kale Riteish Deshmukh filim cusub ayuu diyaarsan oo la daawan doono sanadka 2023. Filimkaasna waxaa doorka kooban kala soo muuqan doona megastarka caanka ee Salman Khan. Filimkaas weli shaac looma bixin. Sidoo kale filimkan director wuxuu ka yahay jila ama actor uu filimka kaga soo muuqan doonaa. Megastarka caanka ee Salman Khan door muhiim ayuu filimka ka qaadan doonaa. Labadan waa laba saaxiiba markaa filimada inta badan kaga soo muuqda. Actorka lagu magacaabo Riteish Deshmukh qadarin balan ama respect, xushmad balan ayuu hayaa xidiga lagu magacaabo Salman Khan, waana xidiga ugu saameynta badan marka la joogo dhankaasi Hindiya, waana superstar ugu awooda badan fanka Hindiya, halka Riteish Deshmukh yahay jilaayo ama comediska ugu caansan marka la joogo fanka ee Bollywoodka, waana comedistaha ugu caansan ama loogu jecel yahay marka la joogo dhanka Bollywoodka. Waxaa lagu xasuustaa qaybihii kala duwanaa ee Housefull, hadday noqon lahaa Housefull 1 iyo 2 iyo 3 oo kala soo muuqda Akshay Kumar, waana filimka ugu saameynta badan hadday noqon lahay dhanka tiyaatarada, hadday noqon lahay sheekada iyo dhanka comicista. Waa blockbusterada ugu waaweyn marka la joogo ay ku tashtaa Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh, maadaama afarta qayb ee filimka la sameeyey guulo waaweyn ka gaareen dhanka tiyaatarada, aadna loo jecel yahay. Haddana waxaa lagu dhawaaqay qaybtiisa shanaad la sameyn doono Housefull 5, ayna kasoo muuqan doona Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh, waana labada actor ee filimkan ku caanbaxay. Actorka waxaa u diyaarsan Housefull 5 oo la sameyn doono dabyaaqada 2024. Sidoo kale waxaa u diyaarsan 2023 filimku director iyo actorka ka yahay oo la daawan doono sanadka 2023. Actorkan waqti fiican ayuu ku jira maadaama uu dib usoo laabtay. Asxaabta, filimkan waxaa lagu soo fasaxi doona OTT si aan hore ku dhawaaqay. Plan A Plan B ayaa filimka lagu dhawaaqay oo lagu magacaaba 30-ka September ayaa filimka OTT lagu soo fasaxi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Babli Bouncer oo hogaamiye ka tahay xidigta lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, oo waqtigeeda ugu fiican ku jira, maadaama filmadeeda ugu dambeeya hadday noqon lahayd filimkii F3 kaas oo u noqday afray. Sidoo kale 2021 waxaa usoo baxay filimkii City Maar ee la sameysay Gopichand, kaas oo noqday hit. Sidoo kale hadda xidigtan waxaa ku dhawaaqay filimka lagu magacaabo Babli Bouncer oo laga daawan doono Disney Plus Hotstar September 23-keeda, halka filimkan doorarka supporterka ama caawiyaasha kasoo muuqan doonaan Abhishek Bachchan iyo ninka lagu magacaabo Saurabh Shukla, halka filimkan directorka yahay Madhur Bhatnagar. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doonaa saddex luuqado, Hindi, Telugu iyo Tamil, maadaama xidigtan inta badan filimada laga daawado ama inta badan kasoo muuqata filimada laga leeyahay Hindi iyo Telugu, Tamil, balse filimkaas saddexda luuqad ayaa lagu daawan doonaa. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar 23-ka September bishan, 2 asbuuc ka bacdi ay OTT lagu soo fasixi doonaa. Waana filim xiiso badan, xidigtan juhdi fara badan gelisay, sidoo kale isbedel balaan isku samaysay hadday noqon lahay jirkeeda iyo markaas wejigeeda filimkan ku matalayso. Xidigtan waa xidig markaa inta badan filimada keligeed kasoo muuqata, iyo sidoo kale inta badan waxay kasoo muuqataa filimada hogaamiyaasha ka yihiin superstarada ugu waaweyn, hadday noqon lahay Tamil, Telugu iyo Hindi. Sidoo kale filimkan waa filim drama ah, sheeko markaa isugu jira. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Tamannaah Bhatia doorar kala duwan ayay filimka ku matalaysaa. Sidoo kale filimkan Abhishek Bachchan ayaa filimkan door muhiima ka qaatay oo markaa Tamannaah Bhatia filimkan qeyb weyn kala qaatay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos kooban oo markaa ee gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia markaa filimkan doorka ka qaadanaysa lagu soo bandhigi doono. Maalmaha footan ugu soo haysa ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa trailer xiisa badan oo filimkan shaaca laga qaaday xilliga la daawanayo September 3 hore loo sheegay, oo markaa filimkan doorkay ka qaadanayso sidoo kale lagu soo canbixinayo ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Filimkan waa filim xiiso badan oo soo bixi doona September 23-keeda. Asxaabta, filimka inta ka cusub wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Drishyam 2 oo hogaamiyey ka yahay Ajay Devgan. Taxanaha waa taxanaha hore loo sameeyey, sidoo kale Ajay Devgan Tabu ku xarakeeyeen. Sidoo kale waa taxano markaa dib loo sameeyey oo hore markaas u lahay dhankaasi Malayalamka uu hogaamiye ka yahaa Mohanlal. Sidoo kale taxanaha waxaa la shaac laga qaaday inay markaa doorar muhiima ka qaadan doonaan Ishita Dutta iyo ninka lagu magacaabo Akshay Khanna ayaa filimkan doorar muhiim ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga la daawan doono.
Waana 18-ka November ee filimka laga daawan doona dhankaasi Bollywoodka ama waqooyi Hindiya. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Abhishek Pathak oo hore filmaan badan uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale filimkan waxaa shirkadda maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Abhishek Pathak uu iska leeyahay. Sidoo kale filimkan waxaa shirkado badan ayaa maalgelin doona, hadday noqon lahayd Falcon State Studios iyo T Series. Halka filimka shirkadda cajalada qaybin ama tiyaatarada u qaybin doona waxaa kamid ah shirkadda lagu magacaabo Panorama Studios, filimka cajalada qaybin doonta oo markaa tiyaatarada u qaybin doonta. Filimkan waa film si weyn loo sugayay. Sidoo kale filimkan uu ku xanakeyn doona Ajay Devgan. Sidoo kale filimkan xisaab badan waxaa lagu dhawaaqay 18-ka November in la daawan doono. Filimkan waa filimka soo badan lagu qabo markaa Ajay Devgan ku xarakeyn doono. Filimkan waa taxane caanka ah Drishyam oo markaa hogaamiye ka ahaa xidiga lagu magacaabo Mohanlal, filimka laga soo minguuriyey. Sidoo kale filimka qaybtiisa hore, qaybtiisa kuwaad hore ayaa loo daawaday. Sidoo kale taxanaha laga soo qaatay Malyaalamka laba qayb ayaa laga sameeyey. Haddana qaybta labaad ay filimkan sameyn doonaan Ajay Devgan. Inta badan xidigan waxaa lagu maga filimada laga leeyahay dhankaasi Malyaalamka ay dib u sameeya xidigan. Sidoo kale filimkan Ajay Devgan kusoo laabanaya tan iyo filimkiisa Runway 34 uu kala kulmay burbur xoog saameyn badan. Haddana waxaa usii socda filimkiisa lagu magacaabo Bholaa. Sidoo kale filimkiisa cusub ee Maidaan ee filimka lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga la daawan doono. Actorkan filmo badan oo u diyaarsan. Sidoo kale kalsooni badan wuxuu ku qabaa filimkiisa caanka Drishyam 2 inuu markaa tiyaatarka wacdaro ka dhigi doono. Waxaana daawan doonaa 18-ka November. Asxaabta filimka kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa iyo xilliga rasmiga markaa tirada kasta soo bandhigi doona. Fadlan haddii aad muuqaalka hesha, like noo saar, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.